Waxaa ka dhigay muhiimka horumarka dalka qayb bay ka yihiin, kobcinta dhaqaalaha sabab bay u yihiin, waxay gudbiyaan alaabada isaga gudbiyaan iyo dadka dalka gudihiisa iyo derisyada. Waa dariiqa loo maro shaqada, caafimaadka, waxbarashada iyo xitaa dhulka dadka lagu aasayo xabaalaha. Waxay isku xidhaan waddooyinku eerboodada iyo dekedaha. Inagu tareen ma lihine iyo waddannada tareennada leh. Waxay suurto galaan waddooyinku alaabta laga soo qaado airportka ama dekedda inay gurigii ay ku socotay toos u geeyaan. Maxaa loo baahan yahay waddo looga baahan yahay? Markay faa'iidadu caynkaa tahay, ay caynkaa muhiim u tahay waddadu, maxay u baahan tahay? Horta way noqotaa waddo raandhiis leh oo tayo leh oo aan noqon mid maanta dhiso beritana burburta oo wax kaa dabayma oo hooyo ku goobay noqonaysa. Waa inay yeelataa calaamadihii taraafiga oo dhan, kuwii hagayey iyo kuwii digayey labadaba. Waa inay yeelataa meel dadku ka tallaabaan oo marka ka dhinaca jooga dhinac kala qabanayo meeluu maro waa in loo yeelaa. Waa inay hareeraha ku yeelataa dhinacyada meel dadka lugeynaya ay maraan. Waa inay yeelataa meel u gaara gaadiidka caafimaadka sida ambalaaniska iyo kuwa dabdamiska iyo booliiska ku cararaya hawl qaran ku cararaya oo amni ah. Waxaad arkaysaa iminka qof emergency lagu sido oo gaariyaasha hor taagan yihiin oo meel marayla oo intaa hoonka garaacaya, waxaa laga yaaba qofkii naftuba inay ka baxda intaan meesha gaarin. Waa daruuri in loo sameeyo meel ay maraan u gaara. Waa in waddadu yeelataa meel basku istaago oo dadku ka fuulaan, ay kaga degaan, ay ku sugaan oo hadh leh si ay roobkana uga jirsadaan, qoraxdana uga hargalaan. Waddadu iyo gaadiidka maraya waa inay yeeshaan. Gaadiidku waa laba noocoo, midna waxa weeyaa bidix wadeen oo isteerka bidixu ku leeyahay, midna waa midig wadeen oo isteerka midigta ku leeyahay. Waddaduna midna waxa weeyaa bidix mareen, midna waa midig mareen. Innaga maadaama waddadeennu ay tahay bidix mareen, gaadiidka waa in la waafajiyaa waddada oo isteerinka ay ku yeeshaan dhinaca bidixda. Waa in la joojiyaa waqti loo sameeyaa, time limit loo sameeyaa, goortii laga bixi lahaa waddadan iyo gaarigaan islahayn. Taasi waxay keentaa accident fara badan, shilal badan bay keentaa, dad badan baa ku dhinta. Gaarigu wuxuu u baahan yahay imka laba darawal buu u baahan yahay sida diyaaradaha, co-pilot oo odhanayo markuu leexanayo warigaag waxuu soo socdaa. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa arrintaa eeg, markaan eegno arrimaha inoo ka shidaal qaadanayna waddooyinkeenna, bal aan dhinac dhigno inta ay kalayihiin waxa kalaan sheegay, markaasaan garanaynaa tayadooda iyo waxa looga baahan yahay. Assalaamu calaykum.